Dhulkaan degnaa. Laakiin waxa horta maanta Daaroodkii ma ka soo hartay, ma ka soo reeba Daaroodkii Ogaadeen iyo waxaan jirin ma ka soo reeba? Markaan kula aado Soomaali Galbeed, soo maaha waxaad ku faanaysa Ogaadeen arbaa qolo kala haystaa hor Daarooda. Haye, guddoomiyaha baarlamaanka yowya? Haye, wasiirka maaliyadda dhan ee Etoobiya, federaalka Etoobiya yowya? Waa qoladee? Haye, madaxweyne ku-xigeenka waa qoloma?
Ahna guddoomiyaha xisbiga kilalka weliba.
Ah, haye, ukaadi. Okay, ee gobolka City la yidhaahdo yaa degan oo gooni u degan oo cid ku taraxdaysan jirin? Ma idinka Faafan waa qolada fog. Shabeelle yaa jooga? Shilaabo yaa jooga? Yaa weeye see xawlo kalini kali mataqaanaa inta degaan dhul inta ka degaan intaas ka dhaafta sheeqaashi iyo qolooyinkaas kale intaas ka dhaafto see xawlo kalina mataqaanaa jidlaha xagga ii dhig. Marka dhul marka la yidhaahdo, haddaad aniga maanta igu soo reebtay Kenyar ka hadli mayo dee baro xarfaa ku sharaxayba. Marka haddaad maanta i leedahay waxay noqotay Ogaadeen iyo waxaan jirin Daarood kale, dee aniga Ogaadeenku umaba aqaan Daarood anig. Markaad tiraahdo Ogaadeen ayaa halkaa dega, aad baan u farxay. Baro xarfku dhibsan, laakiin aniga aad baan u raaxaysanaya. Waan rabaa inaad ii ammaanto Ogaadeenkoo tiraahdo halkaana ayagaa ka laandheerayaala dhulka Etoobiya gumaysato, dhulka Kenya gumaysta ayagaa ka laandheerayaala, Jubbaland ayagaa ka laandheerayaala. Markaad Ogaadeen igu faanto, Daarood kalena aad ciidda iyo habaaska marisay, anigu aad baan u faraxsan, wax dhibar kuma qabo. Waan rabaa inay ii qabsadaan dhulka dhan baan rabaa Ogaadeenka ay ii degaan, laakiin Daarood kale ma haysaa? Hadda Daarood kale leeyihin, anigu Ogaadeenka dood kama qabo, kaala doodi mayo. Waxaan ku leeyahay waa laandheerayaal, dhulkooda ha ii deganaadaan. Baro xarfa dooda ka qaba, laakiin aniga markaan Daahir ahay, aniga isbahaysigayga kama qabo wax dooda. Waan rabaa inaad dhulka ii degtaan. Marka taasi waa ku kala adkaanay. Marka loo fiiriyo waa ku kala adkaanay. Marka caasimadda kaa sheegtay, markaa meel walba kaa sheegtay, marka intii soo hartana adiga ii markhaati furtay afkaaga oo recording ay ku jirto oo laga laabayn. Halkaa ninkii Axmed Caddaha waa jabay, waa ku jabay. Garab buu ku wacdo. Waxaa la rabay inaad tidhaahdo dhulkaana Warsangeli baa degan, halkaana Majeerteen baa degan, halkaana waxaa degan Dhulbaanta aan lagu tarxin. Laakiin ayaga intaad meel yar ku reebtay, degaan yar ku reebtay, yaad dhulkii Ogaadeen iga sheekaysay. Marka aniga Ogaadeen waa ku faraxsana inay Ogaadeen ii degan yihiin meelaha sheegta oo xildhibaano ka soo helayaan oo madaxweyne ay ka yihiin oo Jubbaland ay ka taliyaan oo kilkii ay ka taliyaan. Aniga waa ku faraxsana. Ha la soo abtirsado. Marka la soo abtirsado oo nin kastaba meeshuu kale disbaysiga la iska dhaafo, la soo abtirsado, ayaa nin walba markuu yahay meeshuu yahay halkuu kasoo jeeda yaa la ogaanayaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxa weeye qabiiladu qoloba meel bay aaday, meel bay la joogtaa. Markaasa mataqaanaa wax kasoo qaad male hadalkaasi, laakiin aad baad u mahadsantahay maadaama aad Daaroodkiiba Ogaaday ka dhigtay iyo waxaa jirin.
Okay, Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Okay, thank you very much. So, 35 baan ka qabanaya aad iyo aad. Iniyo horta number one, waxaan rabaa yani caqliyadan munaafaqada aad rabta inaad bam aad xaafadda iyaga dhex dhigto inaad aad hanooga kalluumaysanin. Waa ka aqli badannahay, kaa horeyna, kaa dambayna, kaa koreyna. Maxaa Siyaad Barre laga sheegay? Haddaan wiil Ogaadan sheegay, haddaan wiil Majeerteen sheegay iyo social mediahan dee waad og tahay D5 in maaragta aan lagaga daba dhufan. Tii un bay tagtay aan ka hadlayay. Soomaaliya Daarood un baa meel kasta loo lagatamayaa. Marka horta taas taa weeye. Midda labaad, hadalkaagu inuu waddo yeesho weeye. Ma Soomaali ahaan iyo Geeska Afrikaan ka hadalaa mise jamhuuriyaddan ka hadalaa? Labadaba aniga way igu badisaa. Jamhuuriyaddu 18 gobol weeye, 10 gobol Daarood Ismaaciil baa deegaanka uri. Maamuladan aad leedahay waa lagu xurmeeyena, adeer, Soomaali xilli iskuma xurmayso, nin degan weeye. Marka midda kale, hal baan rabaa inaad ii sheegto, inaad dhahdo nimanka Daarood waa naga xiniya badan yihiin oo meel kasta baawar bay ku qabsadeen, wax la gartay wey. Inaad dhahdo waniyo dhulka waad leedihiin noo saxina, wax la gartay. Laakiin wixii intaa ka soo hadha, Kismaayo la idinka badan yahayna madax baad ka tihiin, tanna maxaa, what's wrong? Kismaayo ma faataxan ku joogaa mise hashan ku joogaa? Ma nin baa nin haysan kara sevenkan? Adu ma aaminsan tahay inaan la is haysan karo? Taa lafteedaa wax kala ah. Okay, inaadeer, haddaydaan aqoonin NFD 30 xildhibaan oo Soomaaliyeed weeye, Hawiye saddex weeye, waxa kalena waa Soomaalida kale, sideedna waa nimanka la yidhaahdo, anu maxaqriyaal la igu og, sideedna waa nimanka la yidhaahdo Dagoodi, inta kalena waa Garra iyo waxaa weeye reeraha kale weeye. 14 waa Ogaadeen. Sidaa weeye horta. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed sidaa weeye, saa ula socda. Qofkuna wuxuusa aqoonin inuu dadka weydiiyo wey. NFD iyo North Easternna way kala NFD Eastern, gobolka Eastern baa qayb ka mid ahaa galayso Marsabit iyo Sielow oo dad Soomaaliyeed iyo dadkaas inala midabka ahaa ay degan yihiin oo xaggaa kala
Soomaaliya Kenya haddii laga hadla, Tana River County anaa iskale, Soomaaliya ha aadin.
Bron.
Soma Tana River County anaa iska.
Muudka
Mar baan mee ka wada hadlaynaa, mar baan mee kaga wada hadli karaa, laakiin hadda anaa haysta. Ha, caanaa la wadaaga, hadal lama wadaago. Dhaqanka gobonimaduna waa in la isdhegeysto weye. Marka in adeer, ninka la yidhaahdo Daahirow, marra inaad ku faanto dadkaas Soomaali Galbeed degan oo dhahdo waxaya waxaas yihiin, marra aad dhahdo waa dadkaa la gumaysto. Mar yani meel aan tobigaagu inuu point yeesho weye. Niyo anu waxaan ku reerkan Daarood la dhaho shantii Soomaaliyeed saasay u degan yihiin. Jamhuuriyadda Soomaaliya inta maamula ka jirtana hal ka midaysa wax ku lahayn waa middaa jareerka iyo bahalka ay qolyogan kale kula degan yihiin weeye. So waan is ognahay oo de waa la isxaqiraa bilxaqiiqa, webiga jinkiisa cidda degan waa la ogyahay. Waxaa weeye waa dadkan waan isla garanaynaa. Marka hal maamul oo aad sheegan karto iyo intaasoo kilomitir ama gobol buuxood sheegan karto ma jiro. Hadda halkaa ka sheego hadday runtaa tahay. Anigu waan sheegan karaa baan ku uri. Magaalada la yidhahda Gaalkacyo markaad ka baxdo ilaa Ceerigaabo, haddaad xagga kale ilaa inta 1000 kilomitir nin aan Daarood Ismaaciil ma arkaysa. Haddaad xagga usoo baxdo ood ka soo baxdo magaalada Boosaaso ood ilaa Gaari socotana, waxaad Gaaris baan dhihi, ilaa socoto Mandheerana waxaan Daarood ahayn ma arkaysa. Dad yar Soomaalidu waa dad wiil iyo abtig yaha, meel kasta waa laga heli wiil yaroo abti loo yahay oo jooga, wiil yaroo waxaa weeye waa laga heli, laakiin dadka majorityga 80%, 90% wax lagu qiimeeya. In adeerow, yacni meeshan laguma noqdo laandheere, meeshanna lagama noqdo madax. Dadkii dhulku meeshii buu degan. Midda kale hal baan kuu sheegay, Daaroodku dad baas inuu yahay. Hadda soo maamul kama jiro Xamar. Labadaa maamul hareeruhu haddii diidaan, inta kale arda quraan weeye Soomaaliya. Macalinkeeduna waa Daarood Ismaaciil niyow, runtaan kuu sheegaya. Ma garat? Macallinku weliba waa boqorkaa Garowe fadhiya wey. Haddii aanu dhahno maya, hataa shidaal ajnabi hadduu la galo, noo aan dhahno noodaa wey. Waxan kale waa iska khayr Allaha siiye wey. Marka dadku horta Ilaahay baa saa u kala fadilay, in adeer. Ilaahay baa labada Daarood kala fadilay, Ilaahay baa kala waxeeyey. Arrinta yar munaafaqada ee caruuraha yar aad kula wareegsan iska daa. Nin Daarood baan ka hadlaynaa iyo Soomaali inteeda kale. Waasaad rabtaa hal oday dadu kala dhalay inaad ninka ogaadeen haddaan amaaniyo, ninka Majeertaan amaaniyo, ninka Warsangeli haddaan amaaniyo, ninka waxaan leeyahay derbi Daarood haddaan amaana, waa amaanan yihiin, waayo waa wiil iyo odaygiis dhalay wey. Ma aha dad hadda la isbarayo, abtirkoodana kolba meel lagama raadiyo. Ma garanaysa wax hadda 70gii la sameeyey in Cigaali idinku markaas garabsanayseen waxa ma aha. Waxan waa oday la yaqaano xilligu yimid, meeshuu galo, Carab inuu galo, dad noocaas ahoo hal oday dhalay, one blood ahaan nahay. Waqtigii baaban waxaa weeye iska kooban. Marka in adeer, waxa labada dhinac baa anigu way igu badisaa. Ninka geeliisu Gaaris iyo Jigjigi iyo waxaa weeye Garow iyo Bahashi daaqaan ahay. Xamarra Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Xamar ma aha. Intaa kala garo. Waana kuu dhigayaa weliba, waayo hadalku ma dhammaado, intaasaaba iga badanba. Aan kuugu daraya, Soomaalida qaxootigu deegaanka qaxooti ku tahay ku magan gashayna markaad adigu soo caydhisay waa deegaankayga Dhadhaab bay degan yihiin, xaggana Jishiye korkeeda shay dheer ay degan yihiin. Gobonimo wataas.
Intaasaan barnaamijka u baxay. Nin ogaadana igu bixi maysa inaan la gogoosto. Dadka igu baxaysa waa taqaanaa. Xeryaha sheegay qaxootiga kumana qabiil baa loo furay, qabiilka loo furay la hadlaysaan in loo furin. Dhadhaab iyo Xagar Dheer iyo aniga lama furin, qabiil baa loo furo, adduunka loo diiwaan geliyey. Haddaad doonaysa inaad Kenya iyo Etoobiya aad ka hadashana, dee Kenya Etoobiya waxaa ka hadlaysaa ninka la yidhaahdo Brown Xarfo isaad ka hadlaysaa. Anigana iguma baxdo nin ogaadayna inaan mataqaan intaa ka badan laga goosto. Waxaan rabnay falanqaynta inaan wadno, waana mahadsantaa, si fiican baa ilahash Dalmarow. Khayr Allaha ku siiyo. Inta kale odayaashana waxaa
Waa soo dhaweynayaa Dalba. Sidoo kale in adeer. Hay aad baan Idris, waad mahadsan tahay.
Idrisow, ma maqlaysaa?
War waa sii
Asxaabtana waan salaamaya.
Hore Idrisow, falanqo.
waa sii degay waa sii waa sii degayaa.
Wixii iga fakaday raaligelin baan ka
Barono, hal mar aan kaa horeeyo.
Maya, waa iska iikaadi, ani waaba degayaa, waa degayaa.
bixinayaa. Thank you.
Amba waa degayaa, yaa joogaya hadda.
War aad war aad baan inii salaamayaa. Dalmarow, kaftanku waa furan yahay. Wax dhibana kuma jiro. Dalmar iyo Daahir baa arrinkaa u dhammaaday. Anu waxba ka daba oranmaya. Mar kale aan sixideeda saxayaa, gaar baan u saxayaa NFD iyo koyntiyadeeda. Haddaase mid guud dadka ahaan aan ugu sheego, war dhulkii NFD la oran jiray waa saddex state ama saddex county sida Kenya looga isticmaalo. Gaarisa county bay nimankaa Ogaadeen degaan. Laba xildhibaan baana uga soo baxda, Aadan Barre iyo ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale, iyo waxaa uga soo baxa Faarax Macalin baa ka soo baxa. Wajeer iyo Mandheera waa laba county, labadaasba Dir iyo Hawiyaa ka soo baxa. Weliba Wajeer Hawiye cidi kuma taraxdo. Meesha Mandheera bay Dir wax kagala soo baxdaan sanataradeeda iyo xildhibaanadeeda. Markii taha laga gudbo Kenya, dhinaca waxaa ku haysa county la yiraahdo Tana River County. Waxaa dega Wardey, Gaadsan, Madaluug iyo Surre iyo niman Kenyaana wada degan, waana waa county Kenyaana. Halkaasna xildhibaanaa uga soo baxa. Siyeelow Isaaq baa iska leh oo cid ku taraxdaa ma jirto.
Oo bannaan bay u taallaa. Haddii Kenyada kale xildhibaanada laga helo ee dadkii berigii raacay laga hadlana, nin la yidhahdo Jinuud Maxamed baa wuxuu ka soo baxaa jalwada dhexdeeda ka soo baxa, oo Kenyada kale nin reerba xabad xildhibaan waa laga soo helaa. Laakiin dhulkii la oran jiray NFD saddex state buu u qaybsanyaa Kenya. Kenya oo dhanna waa 47 state weeye. Dhulkii Soomaali Galbeed, Soomaalidaas ee gumaystuhu gacanta ku haysto waa saddexda state. Saasayna saddexda state u qaybsan tahay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ugu qaybsan tahay. Aad baan iniisii salaamayaa. War Axmed oo Facdo Afayeen, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa inoo iyo haddii alla idmo Sabtida is soo adkee. Odayaashii halkaa Dalmar iyo Daahir ku googoosteen waa salaamaya. Ummadda waqtigooda nagu bixisay ee na daawanaysa waqtiga badanna waa salaamaya. Cabdullaahi Yare iyo Sakriya soo furan waa ini salaamaya. Aad baa ini salaamaya.
Waayahay, aad baa idiin salaamayaa. Ana kelmadda idin dambaysaa sii dhahaya Iskariyo suganaya waa degaya. War Idrisow, aad baad mahadsan tahay. Dood Cabdullaahi.
Idrisow.
Cabdullah.
Idrisow, waa degayaa, isoo qabanay, waxba uma jeeday.
Hay.
Way. Idrisow, aad baa idiin salaamayaa. Anigu tabasho ma qabo. Waxa weeye ninkii adeerkay ahaa ee doodda ii falanqeeyey wuxuu halkaas ka yidhi ama Daarood ha Ama Daarood ha noqoto ama waxa weeye ha ii matelo.
Idrisow jar waa igoy laayahay.
Ninkii falanqaynta ii qaatayba hadal Daarood intuu ii oran lahaa ama ii falanqayn lahaa yidhi, kolley tabashana kama qabo. Waxa weeye waxba ka oran maayo, dhul baa iga maqan iyo degma. Marka waxa weeye anigu laandheeraan ahay, Daarood Ismaaciila Ilaahay ka taxadiray meesha.
Angaabaa raggaa ka daba
War heedhaniyo Idriso, waxa naga dhex saar. Muxuu ahaa duuflahan ana soo dhex gelis hadalka? Annagu ma leenahay, meesha waa ka deganaaye.
Dee haddaa leedahay ninku waa Ina gumeed yo, ina gumeed ku dhalay.
Muud galliyow. War heedha Idrisow, maxaa khaldanta ee uu gacay qofkan Sakariya la hadlay? Anigu waa degaya. Waa tahay meeshaas meeg baan ku qaadanay Dirya Daarooda. Nin Daarooda aniga ii soo qabsaday oo in adeerkaya ogaadeen oo laandheeraa oo dal maradho akaadhemiga si akaadhemig lebu igu matelay, waxba ka taban maayo. Hadalkuu yiri si laandheernimo lebu waxa weeye iigu falanqeeyey falanqadaas. Hase ahaatee nin
Og baa kasoo horreeyey, laakiin maadaama Cabdullaahi Cabdullaahi hadal uu idin dhex maray, Cabdullaahi baan siinaya.
Horta waayahay.
Hay Cabdullaahi.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Abti, intuunan hadlin waan afeefanayaa.
Horta
Ma rabo inaan meeshaada, maadaama abti ay tahay, wax badan idhaahdo, laakiin hadduu ninka degay ka daba tago waa ku kaadshaya, sidaa u ogow.
War asaguba rag degay buu uu ka bahalkeenaya. Caada iska dhig qof yahow judaanta u eg.
Waa dhamaatay macnaha.
Waayahay.
Yani wuxuu taagan yahay ninka in adeerkayga degay hadduu wax ka sheego, isaga ugu baahanaya.
Horta horta Idrisow, Idrisow, Khadaafi baa markuu sii dhacayay, Khadaafi baa markuu sii dhacaya wuxuu ku hayi jiray mogta shacab shacab xabiibu malaayiin jundu jundu balaayuu daldali jiray mogta.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa u malaynaya afhayeennimada in layskaga daba tegi doono. Odayga caawa afka labadiisa dhawaaqay. War waa ay soo dhaweynayaa. Waxa weeye waa la kaftamaa. Waxa weeye meel haddii la iskugu yimaado si maaragtay gobonimada ayaa loo kaftamaa. Odayga Yacquub Siyaade afhayeenka maaragtay waa soo dhaweynayaa isagana. Midkaa maskiinkaa ogaadeenkaa meesha saaranna waa salaamiyaa. Adiga iyo inta maaragtay ku daawanaysa ee ummaddaa Soomaaliyeedna waa salaamiyaa, waana dhowah dadka kale si.
Haye abti, Sakariya ku soco. Yacquub Siyaad, madax sare, Afhayeenka.
Waayahay. Waayahay, nin caadiya inuu hadli rabaan moodaya, laakiin caagad maran baad hadalka u dhiibtay abti, caagad maran. Noocanna waa lagu shaxguuraa. Noocan oo kale haddaad tiraahdo waa la goosgoosanayaa, waad ku shaxguuraysaa. Marka ninkaasi waxba kama daba tegayo. Cabdullaahi Diifle ilaa hadda, xaashaa lilah, waa noocaasaa arkaysa, xitaa hadalkiisu bointi ma lahan. Yacquub u sii gudbay, sii dhaafay hadalkan. Meesha waxaan ka jawaaba lama oranay.
Okay, Yacquub ku dhow, kusoo dhow ugaas. Yacquub shir jaraa'id buu ku jiraa saan u malaynayo.
Feeri anaa kusoo noqonaya.
Yacquub Meeshu mawaar baa marka hotel miya? Maxaa jira maadashid?
War waa idin salaamay horta, Diris Beebe iyo Cabdullaahi Yare.
Waa kaa qaad ugaas.
iyo Sakariyo Oji iyo asxaabta kale qolka ku jirta. Horta si gaar iyo si guudba si wada jira idiin wada salaamaya. Diris Beebow, 8-da bisha xaflad baa Hirshabeelle jirta oo ka dhacaysa Kaasar inay tahan filaya, sax?
Waa kaa qaad. Aad iyo aad.
Waa 9-kaa la asaasay, laakiin waa 8 oo habeenkii salaada 9-ka soo gelaysa weeyaan.
Ma 8-da isugu kaaya keen xafladda, insha Allah.
9-ka bishaa la asaasay, laakiin 8-day dhacaysaa xafladda.
Ma 8-da xafladdu?
Micnuhu 12-ka soo 9-kuma dhacaysa, sida hadda ciyaarta ay dheelayaan oo labada afhayeen.
Haa. Haa.
Kolley waa sidaa sheegtay, 8-day dhacaysaa.
Ha, waa 8-da. Ha, insha Allah halkaas waxaa noo balana Darmstadt maya baashi weeye, waa Kassel weeye.
Markaasal bay ka dhacaysaa, laakiin aniga ma joogo Jarmalka. Waxa weeyaan beri baan baxaya aniga, hadduu Ilaah yidhahdo.
Xaggee? Nairobi?
Romania, dalxiis yar hal asbuuc aan socdaa, marka Romania ka daawanaa ciyaarta, hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxaan rabaa inaan soo yaro furto.
Bas dalxiis wanaagsan insha Allah. Nin odayaa tahay. War aad baa idin salaamay, kaftan fiican baa idiin socday.
Idrisow, hal arrin baan abti usoo fuulay.
Abti yaa soo saaraa?
Maya, hal arrin baan usoo fuulay. Waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo inaanu doorasho leenahay ah islaamka guud ee beesha Daarood. Waayahan dee abti adaa waayahan waanu kugu casuumaynaa. Waayahan adaa aad u socod xumaa, waad noo imanaysaa abti, may maqlaysaa?
Abti.
Macne.
Way abti meesha igala hadlaya waan dareema, abti meesha igala hadlaya.
Wareedhe, ninkani Cabdullaahi Duflow waan ogahay shaqadiina in lagaa soo ceyriyo aad seexatay adoo waardiye ah. Marka caagad maran ahaaw, booskaaga iska fadhiniyo waxba ha hadlin. Markuu raggu googoosanayo bartaadaa fadhi. Ninka isagoo waardiye ah seexday baa tahay adiga.
Meesha niyahow horta
diifka doqonimaa kuu dheer diifka.
Maya, horta waxaa aad uga xumahay dumarka lagu yaqaanaa hadalka inay maaragta point iyo wax yar haddii la dhaba ay ka xanuunsadaan. Sidii dumarkii baa u hadlaysaa, laakiin sidii nin rag ahoo oday ahoo caqligaaga iyo da'daadu.
Cabdullaahi Cabdullaahi, 5 daqiiqo oo uusan kaasoo dhex gelin baa hadlaysaa, qaado.
Haa, marka niyahow caqligaaga iyo da'daadu isma laha. Waxa weeye doqon dhiiran baa tahay oo aad u dhiiran, laakiin dadnimo iyo sharaf iyo maaragta haddii alku idmayo caqli meesha kuma haysid. Marka qofka kula hadla xataa xigmadda ka guuraysa. Maalin walba inaa iska soo yooto "Uu," iska tiraa sidii eygii aa iskaga cido, waa laga fiican yahay niyow. Anigu sidii maaragta Ashabaabti indha shareer ma xirto. Nin ragga ah oo meeshaa joogo oo publica joogo oo la yaqaano odayaba ah.
Goortaad gu'yaal badan jirto, muxuu yidhi guudku ku caddaaday. War wixii aa ku dartay muxuu ahaa? Calaa hooyada ku yaal gabaygaa ninkii lahaa hadduu arkayo hadduu ku kufsa lahaa. Horta Cabdullaahiyow, xigmadaadu noocaa weeye. Hadda waxaad ka sheekaysay ujeeddo iyo kajeeddo ma lihid. Martibaana horta anuu guri cayr baan fadhiyaa, ina Cismaan Korontaan ay dhashay. Taa inaa fahanto weeye. Cabdullaahi Duflow, Kaaraan ma dhex fadhiya aniga. Taasi taasaa kaa leeyahay oo marti baa tahay. Social media ma fahansanid baa igu tiri. Social media ma inaan isqaawiyan oon qubaysanin bil inaad social media iskeentaa u taqaanaa, soo maha? Inaad social media fahantay. Aclaa hooyada ku yeelay, cimrigaa adoo jiraa social media adoo qaawan dhex ordaysaa.
Abti.
Fahamka social.
Abti, kaa dhex gala abti, ku soco, ka dhaaf hooyada le ka dhac abti.
Waayahay. Shiina Coley soo qaad, Shiina Coley baan u jeedaa. Cabdullaahi Duuflow, haddii social media fahankiisu in la siigaysto uu yahay oo iyadoo qaawan la soo dhigo, niyow, social media adaa lagu daynayaa. Dhaqan xumaad ka hadasho iyo jaahilnimo. Hadda ka hor, Idriso, waxaa dhacday ee Ceelmacaan meel la yidhahdaa tagnay. Ceelmacaan waad garanaysaa. Ciidda dhulka Ceelmacaan musquli kama qodanto. Waa meesha keliya aryaa wejigaa lakasaa, futumaa lakasaa ay ku soo baxday weeye. Reer musqulo leh oo harka cad qubaysta baa waxaa raba adoo qabiilkaaga oo dhan habeenkiiba maydhan. Habeenkii, maalinka waa la is arkayaa, waanu naqaanaa Ceelmacaan. Halkaasaa jaahilnimo iyo badownimona ka timid ninka la yidhaha Cabdullaahi Duuflow. Waxa aqoon darro aryaa burukitaan qabaa, aryaa Fardowsaha igu ducaynin burukitaan qabaa. Ninkii yirin aduu kaa dhashay aad baa u taqaanaa. Markii baadda uu ka qaadaya gabadha sagaalka carruur ee agoonta ah haysata, Xasan baalki Cabdullaahi Dheere, oo ay ku tiri: "Cabdullaahow, bishan haddaa iga daysay jannada Allah ku geeyo." Array dilow yidhi, dila, jannada ha igu ducaynin burukitaan qabaaye. Qoladaasaa ka timid Abgaal ay u eg oo afafka Xamar taagan oo intuu ardaagoodii soo gatay afar irdood lugaynaya. Haddaan hadda kuu gabyo in yar oo naaska ah, in yar inaan in hanaaba tahay baan kugu ixtiraamaya. Gabay hadda haddaan kuu qabsado, Abgaal igama difaaci kartid, Duuflow. Nio marka iska qaawanaaw, dabadaa dheecaan ka da'ayaa, aqligaa futada ka galay.
Waa yahay aqliga marka hadduu cadhada iga galay inaan ku fuulo maada ka baqayn oo hadda ku xoogo, waana awoodaa wallaahi haddaana Ilaahay ka cabsanaynin, xoog baan adiga kugu oo ku faraxumayn karaa.